Wararka naga soo gaaraya Buulo Burde waxa ay sheegayaan in weerar miino ah lagu soo qaaday iyo bambooyin garoonka cusub ee laga hirgelinayay dhowaan degmada Buulo Burde lanagu waday markaa in dhowaan la xarig jaro. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen waa xalay 7da saac ilaa 8da saac gudahoodii ayay soo galeen qolyooyinkii ayagoo dhuumaaleysanaya ay garoonkii dhinacay ka soo galeen, kadibna ay waxay ku xireen miinooyin qaraxa oo yani gurigii yani dumiya qolalkii la dhisay cusbaa oo markaasi xarig jarka sugaayey oo ku jirtay kuraastii markaasi la qalabeeyey inay dadweynaha ku nastaan loogu talagalay. Garoonkuna wuxuu ku yaalaa meel ka fog magaalada oo cidlo ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday inuu yani qaraxii ku burburaan alaabtii meesha ku jirtay. Saakay markaan aadnayna yani baaritaan badan la sameeyey oo garoonkii intii diyaaradaha la sugaayey, intii baaritaanka lagu jirayna ay dhacday in motor meesha yaallay hoostiisa qarax ku jiray uu qarxo magarat, kaasoo dhibaato u geystay shan qofood oo ka mid ah. Mid ka mid ah dhaawac culus uu yahay oo hadda Xamar aan usoo qaadnay oo mar dhow aan soo qaadi rabna saacadaha soo socda. Afartii kalena ay dhaawac yani normal yihiin magarata, laakiin wax ku dhintay ilaa haatan ma jiraan.
Waa gartay. Dadka ku dhaawacmay maxay ahaayeen? Ma ilaalada mise shaqaale ee dabcan ka shaqaynayay?
Kulli waxay ahaayeen shacab. Mid kamid a ayaa ahaa askarta magaciisi ahaa oo magaalada ahaa, laakiin intooda kale waxay ahaayeen shacab magarata, afarta kale.
Waa gartay. Garoonka waxaa sida wararku ay sheegayaan lagu waday in dhowaan la xarig jaro ee dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Hadda gebi ahaan ma dhismihii oo dhan baa burburay mise qeybo ka mid ah?
Oo dhismihii qaybo ka badan kamid ahaa burburay. Kuraastii gudaha ku jirtay xitaa badankeedu way burburtay. Adi dhaawac oo aan yareen baa gaaray. Sidaa daraaddeed motoorka laftiisa oo yaalay meesha, motoor alxan wuxuu ahaa oo kulley howlihii gaarkaa lagu qabanayay, hoostiisa la dhigay, asiga laftiisa saaka qaraxaas baa wax ku gaareen. Hadda dhibku waa iska badan yahay, waana meel markaasi la dayactiray oo magaciisi oo cusbeedo qolada NISA ay dhistay oo aan la dayactiray aan dhihina ee cusbaa, yani daaro cusbaa markaas la dhistay ahayd.
Waa gartay.
Talagalay dadweynaha, ma garatay?
Waa gartay. Sidee ku suurto gashay garoon dhan oo la doonayay in degmada ay yeelato, marka wakti iyo qarash intuuba galay, in meel cidlo ah laga dhiso, haddana aan amnigiisa markaa aan aada loo xoojin? Sidee arrintaasi ku dhacday? Mas-uuliyaddaasi se ma muuqataa in wax la iska weydiiyo?
Kulley waa yani dhib meesheeda ku jira, waa maalin kasta ayay dhacaan, yani magaalooyinka waaweyn bay wax ka dhacaan. Qolooyinkaana dhuumaaleysiga aad bay ugu fiican yihiin oo yani caqliyo badan iyo sir badan bay sameeyaan. Sidaas daraaddeedna waxaa u suurta gashay in ay yani garoonkii gudihiisa galaan, qaraxna kusoo xiraan, kana cararaan, ma garatay?
Waa gartay. Wararka waxa ay sheegayaan in ilaalo u gaaraba meesha aysan jirin, haddana magaalada ay ka durugsanayd. Arrimahaasi dabcan mas-uuliyaddaasi aada moodo inay meesha ka maqan tahay maamulka degmada.
Maya, ilaalo gaara waa jirtay, ilaalo gaara waa jirtay, ilaalo oo waardii jirtay baa jirtay oo intii la dhisayeyba muddo bay soo socotay oo alaabta xitaa meesha loogu soo tagay waardiynayeen. Ilaalada way jirtay, laakiin ilaaladii yani waa yani bini aadamku yani waa qaldami karaa oo ilaaladii meeshii waa lagaga awood badiyey oo awood ka badana meesha soo gashay oo dhuumaalisina kusoo gashay. Qarax markuu meesha ka dhacanayo waad garan kartaa nin walba
Awooddu maxay tahay? Macnaha meesha ma dagaal baa ka dhacay awoodda?
Dagaal hadda ka dhacay oo toosa ma jirin, balse yani waxa qofku biniaadamka uu dareemi karaa for security inay culeys ka badan soo fuulay iyo in culeyskaasi uu iska caabin karo. Waxaa laga yaabaa inay culeyskaasi ay u babacdhigi waayeen maadaama tiro yar ay ahaayeen, sidaas daraaddeedna ay arrinta ku qarax isla markii ku dhacay oyna ku baxeen.
Buulo Burde waxaan ogsoonnahay in go-doon ay ku jirtay in muddo ah, magaalada hareeraheeda laga yaabo mararka qaar inay markaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Sidee markaa maamulka iyo madaxda markaasi isku fahantay in ay garoonka ka dhisaan meel xoogaa ka durugsan magaalada? Arrintaasi sow lama oran karo waa arrin aan aada looga fiirsan?
Maya, garoonku magaalada xoogaa buu u jiraa. Waa meel walbana garoon lagama samey karo. Meeshii markaas ku habboon ayaa laga sameeya. Waa meeshii markaasi GPS laga qaaday oo u wanaagsaneed oo yani xerooyinkii hore oo ciidamada deganaa jireen ee Soomaaliya ayaa meesha agteeda ku yaallo. Haddii ciidamadaasi xerooyinkaas la dhiso oo ciidamada soo degaana, garoonku waa garoon caalami markaas oo aad bulshadana u anfacayo.
Haddana bilow bay ahayd, maadaama magaalooyinkii uu raf iska ahaa, garoon raf ah oo maalin walba dayactir lagu sameeyo gudihiisa, maalin walba yani runwaygiisa la sameeyo waaye. Ma aha garoon hadda oo la qalabeeyo oo caalami loo dhisay ma aha, waa garoon kusii meel gaar degmadii ay u isticmaalaysay, ma garatay?
Kii hore ee diyaaraduhu ka degi jireen oo ilaa iyo hadda ay ka degaan, isaga xaggee ku dambeeyey?
Waaba kaasba kan diyaaradaha ka degi jireen oo rafka ahay waa ilaa haatan rafkii waa yani waxa un loo dhisay waa gurihii markaas lagu nasalaha, maadaama meesha meel qorax oo duur ay tahay oo xerooyinka agtiisa ay magaalada geeskeeda ay yihiin, ma garatay? Waa shaqadii bilowgeedii oo ugu horeeyey oo in garoonkii la hagaajiyo, kadibna lagu xijiyo runwaygii iyo dhismihiisii kale oo waxyaaba kale u baahnaay oo dhan xiriirkaas la sameeyay bay ahayd bilowgii yani qorshahan oo markaasi arrintaana soo dhex gasha hadda.
Waa garta. Wax howlgalla ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ama dad weli tuhunada falkaasi dhacay loo soo qabtay haddii ay jiraan?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye qolooyinka ammaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee walaalahanahay intaba waa ku raad joogaan. Kuwii falkaa geystay inay yani gacan biro kusoo qabtaan ay ku dadaalahayaan, insha Allahu tacaala. Yani arrintaas mar dhow inay soo gabagabay doonaan baan rajaynayna, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo inooga warramayey shaqaaqadii maanta ka dhacday ee garoonka ee degmadaasi ee dhowaan lagu waday in xarigga laga jaro.
Aad baa umahadsan tahay walaal, dhammaantiin waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Wararka naga soo gaaraya Buulo Burde waxa ay sheegayaan in weerar miino ah lagu soo qaaday iyo bambooyin garoonka cusub ee laga hirgelinayay dhowaan degmada Buulo Burde lanagu waday markaa in dhowaan la xarig jaro. Marka sidey wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen waa xalay 7da saac ilaa 8da saac gudahoodii ayay soo galeen qolyooyinkii ayagoo dhuumaaleysanaya ay garoonkii dhinacay ka soo galeen, kadibna ay waxay ku xireen miinooyin qaraxa oo yani gurigii yani dumiya, qolalkii la dhisay cusbaa oo markaasi xarig jarka sugaayey oo ku jirtay kuraastii markaasi la qalabeeyey inay dadweynaha ku nastaan loogu talagalay. Garoonkuna wuxuu ku yaalaa meel ka fog magaalada oo cidlo ah. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday inuu yani qaraxii ku burburaan alaabtii meesha ku jirtay. Saakay markaan aadnayna yani baaritaan badan la sameeyey oo garoonkii intii diyaaradaha la sugaayey, intii baaritaanka lagu jirayna ay dhacday in matoor meesha yaallay hoostiisa qarax ku jiray uu qarxo, magarat, kaasoo dhibaato u geystay shan qofood oo ka mid ah. Mid kamid ah dhaawac culus uu yahay oo hadda Xamar aan usoo qaadnay oo mar dhow aan soo qaadi rabna saacadaha soo socda. Afartii kalena ay dhaawac yani normal yihiin, magarata, laakiin wax ku dhintay ilaa haatan ma jiraan.
Waa gartay. Dadka ku dhaawacmay maxay ahaayeen? Ma ilaalada mise shaqaale ee dabcan ka shaqaynayay?
Kulli waxay ahaayeen shacab. Mid kamid ayaa ahaa askarta magaciisi ahaa oo magaalada ahaa, laakiin intooda kale waxay ahaayeen shacab, magarata, afarta kale.
Waa gartay. Garoonka waxaa sida wararku ay sheegayaan lagu waday in dhowaan la xarig jaro ee dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Hadda gebi ahaan ma dhismihii oo dhan baa burburay mise qeybo ka mid ah?
Oo dhismihii qaybo ka badan kamid ahaa burburay. Kuraastii gudaha ku jirtay xitaa badankeedu way burburtay. Adi dhaawac oo aan yareen baa gaaray. Sidaa daraaddeed matoorka laftiisa oo yaalay meesha, matoor alxan wuxuu ahaa oo kulley howlihii gaarkaa lagu qabanayay, hoostiisa la dhigay, asiga hoostiisa saaka qaraxaas baa wax ku gaareen. Hadda dhibku waa iska badan yahay, waana meel markaasi la dayactiray oo magaciisi oo cusbeedo qolada NISA ay dhistay oo aan la dayactiray aan dhihina ee cusbaa, yani daaro cusbaa markaas la dhistay ahayd.
Waa gartay.
Talagalay dadweynaha, ma garatay?
Waa gartay. Sidee ku suurto gashay garoon dhan oo la doonayay in degmada ay yeelato, marka wakti iyo qarash intuuba galay, in meel cidlo ah laga dhiso, haddana aan amnigiisa markaa aan aada loo xoojin? Sidee arrintaasi ku dhacday? Mas-uuliyaddaasi se ma muuqataa in wax la iska weydiiyo?
Kulley waa yani dhib meesheeda ku jira, waa maalin kasta ayay dhacaan, yani magaalooyinka waaweyn bay wax ka dhacaan. Qolooyinkaana dhuumaaleysiga aad bay ugu fiican yihiin oo yani caqliyo badan iyo sir badan bay sameeyaan. Sidaas daraaddeedna waxaa u suurta gashay in ay yani garoonkii gudihiisa galaan, qaraxna kusoo xiraan, kana cararaan, ma garatay?
Waa gartay. Wararka waxa ay sheegayaan in ilaalo u gaaraba meesha aysan jirin, haddana magaalada ay ka durugsanayd, Arrimahaasi dabcan mas-uuliyaddaasi aad moodo inay meesha ka maqan tahay maamulka degmada.
Maya, ilaalo gaara waa jirtay, ilaalo gaara waa jirtay, ilaalo oo waardiyi jirtay baa jirtay oo intii la dhisayeyba muddo bay soo socotay oo alaabta xitaa meesha loogu soo tagay waardiynayeen. Ilaalada way jirtay, laakiin ilaaladii yani waa yani bini aadamku yani waa qaldami karaa, oo ilaaladii meeshii waa lagaga awood badiyey oo awood ka badana meesha soo gashay oo dhuumaalisina kusoo gashay. Qarax markuu meesha ka dhacana waad garan kartaa.
Awooddu maxay tahay? Macnaha meesha ma dagaal baa ka dhacay awoodda?
Dagaal hadda ka dhacay oo toosa ma jirin, balse yani waxa qofku biniaadamka uu dareemi karaa for security inay culays ka badan soo fuulay iyo in culeyskaasi uu iska caafin karo. Waxaa laga yaabaa inay culeyskaasi ay u babacdhigi waayeen maadaama tiro yar ay ahaayeen, sidaas daraaddeedna ay arrinta ku qarax isla markii ku dhacay oo ayna ku baxeen.
Buulo Burde waxaan ogsoonnahay in go'doon ay ku jirtay in muddo ah, magaalada hareeraheeda laga yaabo mararka qaar inay markaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Sidee markaa maamulka iyo madaxda markaasi isku fahantay in ay garoonka ka dhisaan meel xoogaa ka durugsan magaalada? Arrintaasi sow lama oran karo waa arrin aan aada looga fiirsan?
Maya, garoonku magaalada xoogaa buu u jiraa. Waa meel walbana garoon lagama samey karo. Meeshii markaas ku habboon ayaa laga sameeya. Waa meeshii markaasi GPS laga qaaday oo ugu wanaagsaneed oo yani xerooyinkii hore oo ciidamada deganaa jireen ee Soomaaliya ayaa meesha agteeda ku yaallo. Haddii ciidamadaasi xerooyinkaas la dhiso oo ciidamada soo degaana, garoonku waa garoon caalami markaas oo aad bulshadana u anfacayo. Haddana bilow bay ahayd, maadaama magaalooyinkii uu rafiska ahaa garoon raf ah oo maalin walba dayactir lagu sameeyo gudihiisa, maalin walba yani runwaygiisa la sameeyo waaye. Ma aha garoon hadda oo la qalabeeyo oo caalami loo dhisay ma aha, waa garoon kusii meel gaar degmadii ay u isticmaalaysay, ma garatay?
Kii hore ee diyaaraduhu ka degi jireen oo ilaa iyo hadda ay ka degaan, isaga xaggee ku dambeeyey?
Waaba kaasba kan diyaaradaha ka degi jireen oo rafka ahay waa ilaa haatan rafkii waa yani waxa un loo dhisay waa gurihii markaas lagu nasalaha, maadaama meesha meel qorax oo duur ay tahay oo xerooyinka agtiisa ay magaalada geeskeeda ay yihiin, ma garatay? Waa shaqadii bilowgeedii oo ugu horeeyey oo in garoonkii la hagaajiyo, kadibna lagu xijiyo runwaygii iyo dhismihiisii kale oo waxyaaba kale u baahnaay oo dhan xiriirkaas la sameeyay bay ahayd bilowgii yani qorshahan oo markaasi arrintaana soo dhex gasha hadda.
Waa garta. Wax howlgalla ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ama dad weli tuhunada falkaasi dhacay loo soo qabtay haddii ay jiraan?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye qolooyinka ammaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee walaalahanahay intaba waa ku raad joogaan kuwii falkaa geystay inay yani gacan biri kusoo qabtaan ay ku dadaalahayaan, insha Allahu tacaala. Yani arrintaasna mar dhow inay soo gabagabay doonaan baan rajaynayna, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo inooga warramayey shaqaaqadii maanta ka dhacday ee garoonka ee degmadaasi ee dhowaan lagu waday in xarigga laga jaro.
Aad baa umahadsan tahay walaal, dhammaantiin waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.